Waxaana wanaagsan, Rabadaan Kariim daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idiin hayana waxaa qayb ka maamulka gobolka Hiiraan oo ciidamo kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamaya duleedka magaalada Beledweyn. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isduwayaasha wasaaradaha kala hadlay xaaladda abaaraha ee ka jirta gobolka Awdal. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo Garowe ka daafurtay olole wacyigelina oo la xidhiidha caabuqa COVID-19. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna warkii caalamka oo fidsan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ciidamo kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamaya duleedka magaalada Beledweyn. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkani Beledweyn nooga soo diray.
Dagaalkan oo aada u cuslaa oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saaka aruurnimadii ka qarxay deegaanka Beledanuur iyo deegaanka Dabeel ee hoos timaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee galbeedka magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa waxaa ku baxay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad guutada shanaad. Maamulka ayaana waxa ay ku guuleysteen in ay joojiyaan dagaalka. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii iyo waxgaradka labada beelood oo sheegay in ay qaateen nabadda.
Anigoo ah Bashiir Maxamed Musbaax, labadoon Bashiir Maxamed Musbaax oo wakiil u ah afar makanne, nabadgelyadii meesha ay noo keeneen maamulka iyo culammada oo ugu weyn yahay Shiikh Maxamed Nuur, waan qaadannay. Dhib ma wadna annaga. Waxaan jecelnahay in yacni ninkii wax ka maqan yihiin gogol nabadeed la dhigo, kuwada hadalno. Haddii annaga xaq wadno, xaqaas waa dhigaynaa. Haddiina laga wadane, dadka islaamka gobolka jooga, haddii ala kuuran yahay, aan arki doonaa. Aniga diin dulan wadnay, ninkii dulan wadabo, nabadgelyadii oo noola keenay waa qaadanay. Xaggaayna anaga xabad kama dhacayso, gurigayna haddii ala kuur kama baxayno, nima weerar ku nahay male.
Sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Marka ugu horraysa, awalan waxaan mahad u celinaynaa Ilaahayga haleeshiiyey maanta inaan halkaan iskugu nimaadno, aanna kala badbaadino dhiigga walaalaha. Allihiina haleeshiiy baan mahad u celinayaa. Taaniyan, waxaan mahad u celinayaa maamulka gobolka Hiiraan uu hoggaaminaya guddoomiyaha gobolka, kan degmada uu hoggaaminaya Cismaan, ciidamada qalabka sida uu hoggaaminaya Jenaraal Saalax Yaaquub iyo saraakiisha kale oo ayagana sharafta leh dhammaantood, taliyaha guutahaas ku jiro. Dhammaantiin waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo, waayo waxaad u tihiin mas-uul, waa dadkaad xukunteen. Inaad ku soo baxdaanna xaq baad u leedihiin, ma aha faan idinkuma aha, waajibkiinaad gudateen, waana idinku sii ammaanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa markaan ka gudbo, anigoo ah Cabdi Sheekh Faarax ama nabadoon Cabdi Sheekh Faarax oo ku hadlayo magaca afarta beesha Jejeele aan ku hadlaya, afarta oday ee Jejeele magacoodan ku hadlaya, hadday culummo tahay, hadday ugaasyo tahay maanta hadda ay naga maqan yihiin, haddii ay nabadoonno tahay, haddii ay dhallinyaro tahay, haddii ay waxgarad tahay, dhan kasta oo tahay aanu afkooda ku hadlayo iyo culummada dhammaantood, waxaan diyaar u nahay inaannu qaadanno baaqa noola soo jeediyey ee aslaaxu baynunaaska walaalahanaga ay noo soo jeediyeen. Maamul iyo culummo inta ka dhexayso diyaar baan nahay inaanu qaadanno.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jati Cusmaan oo goobta ka hadlay ayaa labada beel oo ku dagaalamay deegaanka waxa ay ugu baaqay in ay ilaaliyaan xasiloonida, ayna joojiyaan dagaalka, wax walbana ay ku dhammeeyaan wadahadal.
Anugu waan garanayaa marka haadhaad jiro. Waxaan idin leeyahay halkan maanta Ilaahay horta iimaankaasi ku hengesho, Ilaahayna shiddada haynaga xadado, asaa xadadi karee. Halkan waxaan u nimid kuna go'aaminay, siday caddeeyeen odayaasha iga horraysaba, labada jifo, labada reer oo walaalaha ah ee wuxuu xurguftu kala gaartay, in xabad joojin qolo walba fariisintoodii ciidamadii lagu celiyey ay ka yimaadeen ayaan waxgaradkii iyo culimmadii labada dhinac odayaashaan ku heshiinay.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isuduwayaasha wasaaradaha Somaliland kala hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Awdal. Axmed Deeriya Ceeltire ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ay weheliyaan wasiirada ku matala gobolka Awdal Somaliland ayaa waxay maanta kulan la qaateen isku-dawayaasha wasaaradaha ee gobolka Awdal. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa dhammaanba waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee Somaliland. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlay laba arrimood oo kala ah xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Awdal iyo arrinta labaad oo ah diyaargarowga doorashooyinka soo socda. Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo iyagu kulankani faahfaahin ka bixiyeen waxay tilmaameen.
Si guud xaaladdu waa nabadgelyo, wax dhibaato iminka weynima jiraan, khasaaro badanoo la taaban karaana ma jiro se, laakiin culays badanoo xoolaha iyo dadka ku dhacay baa jira. Kaana warkiisa horena waanuu diray, kolley qayladhaanteeduna ma yarayn. Wax dhibaato aanu iminka ognay aanu waxa laga qabto aan jidadkaa go'aan ahayn ma jiraan. Jidadkaana wasiirkii gaadiid jidadku shalay waan idiin soo rarayaa buu yidhi cagafyadii.
Oo u nimidna inaan u kuurgalno xaaladda gobolka iyo u diyaargarowga doorashooyinka inagu soo foolle een wakhti badan looga hadhanayn. Sidaa uu sheegay gudoomiyaha gobolku, nimco Ilaahay wuxuuna siiyey maanta xooga oo caama, iyadoo abaaran ka baqaynay. Ilaahay wuxuuna siiyey nimco caama oo dalka oo dhan gaadhay oo maashaysay. Nimco kasta nuqsaan leba Soomaalidu iyaga ku maamaadayo, wixii bataaba culayskiisu leeyahay. Hadday biyuhu bataanna culayskeeda leeyahay, hadday abaartu bataana dhibteeda leedahay. Marka biyo badan baa dhulku ka dhacay, in xoogaal gobolka loo noqdo bal wixii biyihii badnaa waxay geysteen. Laba, arrinta doorashada oo ah maanta arrin Somaliland aada ugu taagan oo sharaf iyo karaamo badan aan ka rajeynay noo soo kordhiso, culays badan oo dhaqaale naga baxay, sidii loogu diyaargaroobi lahaa. Maalinba cid baa xilka haysa, inteeda wada socotay qaran ka socotay iyo intiina gobolka joogtay, xil baa ina wada saaran. Xilka ina wada saaran waa in doorashadaas soo socotaa si nabadgelya u dhacdo oo qurux badan. Idinkana ka shaqaale dowlad ahaan doorasho iyo calaamadaheega iyo wixii sida dhaqanka inoo ah ama dastuurkanu dhigayo inaydan ka muuqanin, laakiinse xil haddana nin kastaba halka uu joogo xilka ka saaran yahay tahay inuu ummad dadka ku dhex jira mujtamaca oo mas'uuliyiinta mas'uul ka yahay inuu de sida wax wanaagsan u tilmaamo.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa Garowga ka daafurtay olole wacyigelin oo la xidhiidha caabuqa COVID-19. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkani Garowga nooga soo diray.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta Garowga ka daafurtay ololaha la dagaalanka caabuqa COVID-19 ee gobolka Nugaal, waxaana wacyigelintan dhexda si wada jira ugu xirtay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Nugaal, ardayda jaamacadaha, wasaaradda caafimaadka Puntland iyo bahda warbaahinta. Kasoo qaybgalayaasha milicda qoraxda u taagan wacyigelinta shacabkooda ayaa ka hadlay muhiimadda ay maalmaha Ciidulfidriga u leedahay bulshada wacyigelintu. Waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Nugaal, hay-adda caafimaadka adduunka, iyagoo codsaday in aan dacaayad laga faafin tallaalka xanuunka COVID-19. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ayaa shaaciyey tirada dadka ay hayaan ee caabuqa COVID-19 ugu dhintay Puntland.
Kastoo cusub waxaa la geliyaa, maxay ahayto, infect ama dadku waa ka hor yimaadaan ama si khaldan bay dadku wax u sheegaan. Tallaaladii hore aan ogeyn. Anigu waxaan ahay, waxaan la shaqayn jiray qolyaha tallaalada, wacyigeliyaan weligay ahaa, haddeerna weli wacyigeliyaan baan ka ahay. Qolyaha waxaan la shaqeeyaa MCH-yada. Runtii waxaan garanayaa Garowo neel ku caayi jiray tallaalada hana siina waa lagu dhimanayaa. Waxaan leeyahay dadku waa inay istallaalaan.
Phase-ka labaad oo COVID-19 ku ama cudurkan COVID-19 ku uu mar labaad soo laba kacleeyey. Saad ogtihiin, sanadkan dhimashada cudurka wave-kan labaad ama laba kacleynta labaad wuxuu kor u soo qaaday dadka xanuunka ku dhacaya, uu aad buu macnaha dhimashada, caseska dhimashada aad buu kor u soo kacay. Sanadka hore wuxuu markuu dhammaanayay January, markaan bilowga xogtan haynay, ilaa 17 qof baa haynay dadka u dhintay oo la baaray oo la xaqiijiyey. Laakiin ilaa hadda daatada reportkaan hayno ilaa 71 qof ayaa Puntland u dhimatay.
Waxa weeye kulankan wacyigelinta ah oo bulshada lagula hadlayo oo laga wacyigelinayo cudurkan caamka ah oo adduunka saameeyey oo ku yimid bini aadamku dembi ay la yimaadeen, oo waxa weeye lagu rafacayo Ilaahay u noqdaan. Daara alfasaadu fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydi nnaas liyudiiquhum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Yacni waxa weeye waxaynagu kasbannay oo aan ka shaqaynay oo fasahaad ah ayaa ciqaabkiisii qeyb ka midihi maanta inaa haysataa. Daawadiisuna waxa weeye lacalahum yarjicuun, Ilaahay aan u noqonno oo Ilaahay u toobad keenno oo Ilaahay u cararo oo Ilaahay barino.
Waxa weeye barnaamijkan wacyigelinta maantay waxa uu ku saabsan yahay in la iska wacyigeliyo, maadaama ay soo dhowdahay ciidihii iyo isutaggii iyo damaashaadkii iyo dadkii isbooqanayey oo maaragtay ciidayey oo xaafadaha tegayey, maadaama ay soo dhowdahay. Waxa weeye waxay ku soo beegantay wacyigelintaanu maalintaas bay ku soo beegantay barakaysan oo ciidda ah. Marka waxaa la rabaa in maaragtay muxuu ahayto la ilaaliyo, maxaan ku yidhaahdaa, waxyaalaha wacyigelintu ina farayso, fariinta ayna farayso oo halkaa ku qoran in la ilaaliyo yaa loo baahan yahay, dadkiina la gaarsiiyo meel kastoo ay joogaan.
Wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax ayaa shacabka gobolka Nugaal ka codsaday inay dhegaystaan fariimaha ay xambaarsan yihiin kooxaha wacyigelinta caabuqa COVID-19.
Waxaan marka ka codsanaynaa dadka magaaladan caasimadda ah ee Garoowe iyo guud ahaan gobolka Nugaal fariimaha dadka mutadawiciinta ah ay sidaan ee ay rabaan dadkeenna badqabkooda inay kaga shaqeeyaan inay maqlaan. Codsiga ugu weyn aan soo jeedinayo ee aan dadka u soo jeedinayaa waa intaas. Waxaannu xilligan ugu beegnay dadku jilicsan yahay ee tobankii dambe lagu jiro. Saad la socotaan, waxaa soo socota iiddii. Iiddu waa mid ka mida munaasibadaha ugu waaweynee dadka kulmiya, ama qoysaska ha ahaato ama dadka dukaamaysanaya ha ahaato. Waxay kale oo khatar u tahay inay noqoto munaasibadda ugu badan ee cudurka fidin karta. Waxaannu rabnaa marka dadku in iidda ay isla gaadhaan iyagoo wacyi.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa wada dadaallo lagu furayo waddooyin muhiim u ah bulshada magaalada Boosaaso, waxaana ay qayb ka yihiin dadaalada lagu horumarinayo magaalada. Jidkan ayaa isku xiri doona waddada weyn ee magaalada Boosaaso iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada, sida uu sheegayo Maxamed Jaamac oo ah agaasimaha howlaha guud ee degmada Boosaaso.
Waxaanu wadnay dhismihii jidka caratuurka ah ee ka soo baxa waddada Baalade ilaa iyo Toga, jidkaasoo dherarkiisu dhan yahay kilomitir iyo 600 oo mitir. Runtii waddada tan waxay ka mid tahay waxqabadka guddoonka cusub ee degmada 100-ka maalmood ee ugu horreeya shaqada. Qorshayaal badan bay ahaayeen in jidkan iyo jidka qabuurahaba la saaro caratuur si dadka isticmaala, bulshada isticmaashaa ay u isticmaasho si sahlan. Jidku markuu yahay wadda aan caratuur ahayn iyo markuu caratuur yahay farqi baa u dhaxaya. Caratuurkana laami baa ka dambeeya. Runtii waxaan rajaynaynaa waddada weyn ee Baalade ee baybaska in sanadka 2021-ka qorshayaasha degmada in laami laga dhigo. Waddada tan waddada laamigaa bay ka soo baxdaa ilaa iyo ay ka gaadho xaafadda Salaama iyo Guryosamo iyo ay ka gasho. Runtii jidkaani jid muhiim u ah isu socodka iyo bulshada, ganacsiyada iyo mashruuca weyn ee soolarada ee magaalada Boosaaso waddo gasho weeye. Runtii waana waddo muhiimad gaara leh. Waddadan waxaa ku xigta insha Allahu qorshaha ku xiga yahay oo guddoonka cusub ee degmada ay soo jeediyeen in waddada aadda jidka 30-ka ka baxda ee aadda xabaalaha weyn ee magaalada Boosaaso ama qabuuraha iyo xaafadda Xaaji Cabdilaahi Cali Cumar ee ay degan yihiin dadka barakacayaasha. Waxaan rajaynaynaa iyadana inaan qorshaha xiga ay tahay markii waddadan aanu dhammayno. Waddadan waa uga mahad celinaynaa miidiyaha dowladda hoose oo nagu soo booqday annagoo shaqada joogna. Runtii waddadan siday markii hore ahayd iyo siday hadda tahay bulshada isticmaasha waa ka warhaysa inaanu ku dhammayno muddadii loogu talagalay. Sidaad og tihiin, waxaan rabnaa in toombalaynkii laga sameeyey Baalade, soonahan Baalade.
Ee galbeedka magaalada Boosaaso in jidadkiisii mid walba oo ka mida oo weyn laga dhigo caratuur si aan hadhowdii isu socodkana u fududayso. Magaalada Boosaaso waxay baahi weyn u qabtaa oo guddoonka degmaduna ay nafareen in wadooyinka ahmiyadda koowaad la siiyo, magaaladu dhinacyada u fidayso, hadday tahay galbeedka iyo hadday tahay barigaba. Waxaan rabnaa dhammaan shirkadaha ka qayb qaatayna waa u mahad celinaynaa, kuwa kalena waxaan rajaynaynaa shaqooyinka ay dowladda hoose qabanayso oo danta guuda in laga qayb.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa dadka muxsiniinta ka codsatay in lasoo caawiyo wiilkeeda oo lacag madax furasho ah loo haysto. Weriye Maxamuud Soomaali ayaa noo diyaariyey.
Hooyo Xaawo Cali Axmed waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana hooyadan ka maqan wiil ay dhashay oo ka tahriibay, iyadoona moogan muddo 6 bilooda. Duruufaha ku geedaaman darteed hooyo Xaawo ma awoodo in ay wiilkeeda ka bixiso lacag madax furasho ah oo loo haysto, lacagtaas oo dhan in ka badan $10,000. Waatan hooyo Xaawo Cali oo ka waramaysa xaaladda wiilkeeda, iyadoona bulshada Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ka codsatay inay gacan ka geystaan sii deynta wiilkeeda oo ku xiran dalka Liibiya.
Waxaa aniga ahay Xaawo Cali Axmed. Waxa dhibaatadan i haysta waxa weeye, waxaa iga maqan 6 bilood wiil, wuxuu ku xiran yahay meesha la dhaho Liibiya. Anigana waxaanay maamo haysata 10 ciyaala, kii u weynaaba halkaa igaga xiran, waxaanu hayana ma jirto. Dhibaatadaas ayla soo daristay. Markaa 6daa bilood meeshaasu ku jiraa, madax furashaa loo haystaa, lacag 12,000 dhan baa loo haystaa. Anigana waxaan haystaa ma jiro, guri kiraa baan deganahay. Kirada guriga sanad baa hadda laygu leeyahay. Saaka waxaa la dhahay guriga iskaga bax, 10-kaa beriyo bisha ka hartay waa inaa ku banaysaa. Marka nin walba ilaah baa ka warqaba, duruuftaasaa i haysata oo aan la imi meeshaan. 6 bilood baa ka hor baa igu dambeysay, wuxuuna ku xiran yahay Liibiya, lacag 12,000 loo haystaa, anigana ma awoodo. Gurigaan deganahana waa kiro, sanad kiradiisi waa laygu leeyahay, saaka u dambeysana waa layga saaray. Marka duruuftaasaa i haysata, ehel garab istaagana ma haysto. Wiilka aabihii agoon weeye, aabihii wuu dhinto. Marka bulshada Islaamka waxaan uga baahanahay inay soo caawiyaan meel kasta ay joogaan, anigoo ah hooyo duruufaysan oo 10 ciyaala haysata, garabna aan haysan. Sidaas wiilkaasna iga maqan yahay muddo 6 bilooda, gurigiina layga saaray, walba kira aan ku hayay, meel kale aan wax uga raadiyana aan haysan ayaanahay. Marka ummadda Soomaaliyeed walahi waxaan uga baahanahay inay isoo caawiyaan sida ugu dhaqsiya badan baan uga baahanahay.
Maxamuud Soomaali, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC. Warkaa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.